Abaayo, abaayo, waa daahay. Waxaan rabaa inaan jaamacadda aado saacan kabacdina wax cunitaan kama gaaro, marka inaa baxa ayaa doonaa.
Abow, adigoo baahan oo waxba cunisee jaamacad ku aadaysaa?
Abaayo, waa ku qasbanahay inaan baxo, haddana waa daahay oo guriga wax la cuno ma yaalaan, waxna ma diyaarsano, marka waa baxayaa.
Sababee guriga saacadan waxba ugu diyaarsaneen? Aa gabar shaqaalaha gurigan ka shaqaynaysa.
Ma aqaan abaayo, midhaa way jiiftaa ee ani waxbarashada ayaan sii aadaa, waana sii baxayaa.
Naagtaan xunta ani guriga inay hool iiga qabato maa u keenay mise ani inaa hool qabtaa guriga u keenay? Aawa baastarada xunta, taas waa inaa u kacaa horta maanta. Naahoo, i dhegeyso, guriga maxaa lagu keenay? Inaa hool ka qabatay mise inaa taleefon ku hadashaa lagu keenay?
Marwa, haddaa hurdo ka soo kacay, haddaan howsha qabanaa. Qof kale lama hadlaynin ee hooyaday la hadlaaya.
Hurdahurdada ma aqaanin, dhaqso howshaan iga qabo, bax.
Haye Marwa, haddaa qabanaa.
Alaabta saan ay u kala daadsantaha, adna waa dhex fadhisaa oo sidaan miyaa rabtaa inaad lacag ku qaadato oo ku shaqaysatid?
Marwa, badarka waa kariyey, howsha kale bisa ii dhiman.
Waxbaa ii dhiman, waxbaa ii dhiman markaa leedahay, xilli hurdada laga soo kaco kuuma qiyaasan miyaa? Teeda kale, walaalkay asoo maanta baahan oo baxay, maxaa kalifay?
Waa ogtahay subaxii aroortii inuu waxbarasho aadayo, taasna waxay u baahan tahay in laga fikiro.
Meeshaan hurdo iyo jiif looma imaana. Haddaa hurdo iyo jiif aa rabtidna, guriga hooyada aad bax. Haddii aad shaqo u baahan tahayna, shaqayso.
Ilaahu noloshaan animaan dooranay, dhibka iga saar.
Naaya Amiiro, inaa baxaa rabaa, dhaqso waxaa cuna ii keen.
Marwa, cuntada kusoo diyaariyey.
Oo maxay taa weelka wasaqda cuntada noogu soo gurtay? Masaanaa rabtaa inaad ku shaqaysatid oo lacag aa ku qaadatid? Hoo, cuntadan wasaqda ii keentay iga qabsay, hoo cun adi.
Badan qayladeedu waa saa'id, guriga howshiisana waa ku dhibanaa, maxaa sameeyaa?
Yaray, ani banaankaa kasoo laabana, gurigaana si u dhaan. Walaalkay markuu imaadan cunto fiican siiye.
Ayu waayahay Marwo.
Teeda labaad, gurigaa maalin walba ani aada iskulama qeylin karno, gurigaan sidaan u dhaan.
Amiir, abaayo, maxaa kugu dhacay oo saa dhan ula murugsan tahay? Mid kale, baahay ayaa i hayso ee waxaa cuna ii keen.
May aboo, waxba iguma dhicin, waxna kama fikirwayo.
Inay wax qaldayin waa ujeedaa ee adiga aabaayo miyaa isku qayliyey oo isku dhacay? Wax xun miya ku dhahda abaayo? Abaayo, i dhegeyso, walaashay saa'id ayay u xanaaq badan tahay, wayna qaylo badan tahay. Iskaga dulqaado wax walbay ku dhahdo, dantaadana ka fiirso.
Okay aboo, dhimalaan waa dul qaadanaa, dantii duruufteeda ka weyn.
Haye waayahay, dhib ma lahan ee waxa cuna qolka iga daba keen.
Dhegeyso aboow, adi ma waalatay? Maxaa kugu kalif dhulka inaa xaaqdid?
Abaayo, wax weyn maahan, intaan yar le waayo ee qolkayga hortiisa anaana xaaqanayo.
Xaaqitaankaaga ma yaqaani, gabarna caabisaa guriga joogtay oo xaaqisa keena. Gabar dhanaa loo keena guriga inay howl ka qabatay. Bax soco gudaha galadi. Haddaa wax qabanaysidna waxbarashadaada ka adkaawo. Mar kale adoo iskoobaan iyo waxaan qabanaya kuma arki karo.
Abaayo, gabadha way xanuunsan tahay, saakana ma isa soo kicin, sidaas darteed ayaan u caawinayay. In las caawina wax weyn maaha. Midda kale, gabadhan waa gabar masaakiin ah, inaan sidii shaqaale camal ula dhaqana maahan ee waa inaan caawinaa marka ay xanuunsan tahay.
Inay xanuunsan tahay. Midda kale, markaa leeda gabadha caawino, guriga maxaa loo keena haddii caawinaad ay u baahan tahay? Aniga markaa howsha qabanaya ima caawin jirin, maxaa gabadha u caawinaysaa?
Abaay, hadda waxaas iska ilow. Gabadhan haddii aad caawiso ajar ayaad ka helaysaa, waana gabar masaakiin ah. Marka waa inaad caawisaa adi.
Maxaa tiri? Ajir gabar shaqaale laga hela aniga ma garanaya. Bax gudahaan galay, wax bara soco. War iguma soo celin kartid, iga hor dhaqaaq bax. Midda kale, aawa naagta shaqada ku leeda howshaa inay qabato?
Haa Marwo, waa ikanaa.
Waxaa ku weydiiyey, gurigan adoo joogto soo walaalkay banaan u xaaqay? Gurigan hooshiisa waa ka adkaan laada miyaa? Maalmaha ina eraaraadsanayso sidaa dareemi wayaaye.
Marwo, waa xanuunsanaa, walaalka inuu wax qabanayona maana ogeyn. Tan kale ani maana arkin asoo wax qabanayo.
Hal mid iiga jawaab adig, guriga ma shaqaalaha ka taha mise gabar ka dhalataa taa markaa ii seexseexanaysid ani? Haddaad howsha aada qabsan karin, maryaha iga soo qaada, bax soco. Qof howsha guriga ka qaban karaa keensanaya.
Marwo, haddaa kuu qabanaa wax walba u baahan tahay. Inaa shaqaysana anigaa diyaar u ah, waana shaqaysanaa.
Haddee shaqada inay qabatay kaa go-an taha, bax soco. Shaqadan hadda iga qaba, intaa fadhiisana iskoobahana qabso. Naayare, fiiri, maxaa gafuurka iigu taagaysaa? Shaqadaadaba qabsanaysaaye.
Abaay, fiiri gabadhan, maxaa saas ugula dhaqmaysaa? Maxaana saan ula hadloosaa?
Oo maanta maanaa sidaas iila hadashay? Yarow, waxaa ku weydiinaa, gabadha guriga ka shaqaynaysa maanaa keena mase adaa keentay? Tan kale, gabadha guriga ka shaqaynaysa anaa ka taliya mooye, adig kama talin kartid.
Gabadhan waa gabar yar, adigana gabar isla tihiin, waana caawi kartaa. Amiiro, soco gudaha gal, dhaqaaq.
Yaa naa kaala, bal kaaleedi. Naa waxaa ku weydiiyey, guriga ma walaalkaya ku keena mase anaa ii shaqaysaa?
Marwo, madaxaaga ayaa ku jooga gurigan.
Waryaayaro, wax ma kuu sheegaa? Intaa gacan kuu qaadan wejigaaga iga hor wareeji. Keen iskooba.
Marwo, gabar adi camal haahay, waana xanuunsanahay, inaa ii naxariistaa rabaa. Marwo, ani shaqadeeda waa jeclahay, laakiin waa xanuunsanahay.
Oo haddii aa u baahan tahay naxariis iyo jileec, maxaa guriga hooyada kaa soo waday? Ani naxariis naxariis ma qoro, shaqadaada qabsa, lacagaa qaadataaye. Midda kale, waxaa ku weydiiyey, adi walaalkay maxaa kaala dhexeeyo? Mar kastoo adi wax aa ku weydiiyo, walaalkay oo kaa soo horeeya, maxaa jira? Ii sheeg.
Marwo, walaalkaa waa qof naxariis badan. Mar walbana gabar shaqaalaha camal iilama dhaqmo ee wuxuu iila dhaqmaa gabar guriga ka dhalata camal.
Dhalasho dhalashadaada ma aqaani, dhanka walaalkay iga soo marin. Guriga shaqadiisa lacagaa ku qaadataay, shaqadaada kusoo now. Yarey, dharka waa wada dhaqoosaa, maa kuwaan dhaqdad? Maxaa ugu soo tagtay? Maxaasidnimaa ugu soo tagtay? Naa dhaqnayaan dharkaan kuwaanne. Mideeda kale, dharkaan boobsiya, ani martiya iisa socotay, meeshaan iga kala habee.
Abbaay, waa dareemi karaa xaaladda aad ku jirtid. Gabar shaqaysanaysa ayaa tahay, dhib badan ayaad ku jirtaa. Walaashayna ma ahan qof wax fahmaayo. Ani ayaa walaalkaa camal ah, ani ayaana ku fahmayo. Wax walboo u baahan tahana aniga i weydii oo gurigaan ka mid ah. Wax walboo gurigaan uga baahatana aniga i weydii. Walaashayna ma raba inay dareento inaan ani adig ku caawinayo. Waxna ha u sheegin adig.
Buu, maxaa kaa qaldan? Walaasha si haddii u qaylinayso waa arkaysay. Wax ani adi naga dhexeeyo ka qaranayana maxaa waa oon u sheegaynin?
Maya abbaay, waxba nagama dhexeeyaan, laakiin ma doonayo inay walaashay ogaato, mana raba inay fahanto, sababtoo aad ayay u qaylinaysaa.
Oo shaqada caawinaadda ay sheegaysa ma nuucaan baa? Dhulxaaqo intaa kasoo tagto maa maantan dharka la dhaqoosaa? Baryahan waa kasoo dartay, intaan bisa ii dhineed inaa arkaani. Naayare, wiilka maxaa ku daba dhigaaday? Howshaada ma qabsan kartid mase labadiina ujeedo kalaa leedihiin?
Abbaayo, waxa uu imaad inaan wax weydiiyo ee wax ujeedo kale la dhahayo ma jiraan.
Uswaryaa, ma adaa kula hadla mase ayadaa la hadlay?
Abbaayo, no.
Uswaryaa, kac, ka tag meeshaan, bax soco, kac waryaa. Yareed, wax ma ku sheegaa? Howshaada bax soco, qabso. Teeda kale, baryahan makuu bagan nisahan hadaa ku socotid, shaqadaada ku weynay, taas ogow.